Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa dil toogasho ku xukuntay qoys la sheegay in ay xiriir la lahaayeen kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo sida la sheegay maxkamaddu ay ku heshay kiiskaasi. Anas Maxamed Soomane ayaa warkan faahfaahinaya.
Waxay dhaheen EVkaa sheeg, EV sheeg. Xoogaa waa ka tartaray, xabadaa ku dhacda meesha.
Muuse Cali Nuur Axmed iyo Cali Cumar Axmed ayaa Oktoobar 19-keedii u baxay dilka marxuum Yuusuf Cabdi Axmed oo ahaa beeraley lagu dilay lambar 50 beertiisa xilli habeen ah. Muuse Cumar ayaa ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka, waxayna marxuumka dilkiisa ka hor ka qaateen 17,300 oo doolarka Mareykanka ah. Cali Cumar oo marxuumka aabihiis mar qabi jira hooyadiis ayaa aaminsan in dhaxal ay wada leeyihiin, waxaana horey u jirtay muran u dhexeeya Cali iyo marxuum Yuusuf. Muuse Yuusuf Cali Nuur oo horey abaalmarin uga helay dilka khawaarid uu si gaara u ugaarsaday ayuu isticmaalay Cali Cumar oo qorshaha lahaa, waxaana wadihii mootada geeyey beerta iyo rag kale oo marxuumka u ahaa shaqaale ay qaraabo hoosaad yihiin. Maxkamadda ayay ka sheegeen 15-kii bishii Febraayo in dilka ay wada geysteen Muuse iyo Cumar. Maanta ayay maxkamadda ciidamada qalabka sida ku wada xukuntay Muuse Cali Nuur Axmed iyo Cali Cumar Axmed dil toogashaa oo ah qisaasta marxuum Yuusuf Cabdi Axmed, sida warbaahinta uu u sheegay Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Anas Soomane, Somali Cable, Muqdisho.